Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dhacay gobolka Gedo, sida faahfaahintaas uu ku soo diray Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Degmada Luuqa gobolka Gedo ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lagaga soo horjeedo hadallo dhowaan ka soo yeeray madaxweyne Axmed Madoobe oo ahaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo in dib loogu celiyo. Waa kuwan qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmada Luuq. Qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmada Luuq oo ka qayb qaatay banaanbaxa saaka ka dhacay degmada Luuq ayaa dhankooda ka codsaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in lasoo kordhiyo ciidamada jooga gobolka Gedo, ayagoona sheegay ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo waxyaabo fara badan ka qabteen dhibaatooyinka lagu hayay shacabka gobolka Gedo.
Axmed Madoobe waa nacnay, waa keligii taliye, ma rabno, waa doolar qaata dhuuni qaatana ma rabno. Axmed Madoobe wuxuu imaaday gobolka Gedo oo nabada, wuxuu ka taliyey uu ku keenay colaad weligeed kama dhicin, dad lala baxo duur lagu soo dilo hortiis. Maamul baa dhisnaa, nabadaan haysanay, balaayo noo keenay, Allaha naga bixiyo. Ma rabno, ma rabno, ma rabno keligii taliya, dooni mayno. Madaxweyneheenna waa kaasaa federaalkana, annaga dowladda federaalka Soomaaliya waay macalimow, annaga ma rabno keligii taliye, nin doolar qaataa ma rabno, nin shacabkiisa kala qoqonayo qabiiliista ma rabno, naga baxo. Waxaan ka codsanaynaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka inuu ku soo daro ma ogiyo inuusan ka saarin. Nabad bay keeneen, dalka nagay difaaceen, dal shisheeye ayaa dalka naga u soo socday, waxaa naga difaacay ay dib nooga baqayaan waa ciidanka dalka federaalka. Waxaa dhici jirtay dadkanaga intay xuduud weeye la yidhaahdo Beled Xaawo ay gudbaan, ayagaa nagu nool, annaga Kenya kuma noolin ayada. Dalkeenna intay ganacsi u soo raadsadaan, dadkeenna markay u geeyaan xoolo in la xirxiro, xoolahooda lagu soo sii daayo. Maantana nama fiirin karaan, xataa 50 shilin naga qaadi jireen nagama qaadi karaan. Xor baan ku gudubnaa, ciidankeennaana difaaco ay ka baqayaan. Ma rabno, ma rabno annaga ciidankeenna federaalka hana loogu soo daro dalkeenna, hana loo dhiciyo, hana loo difaaco. Mudana madaxweyne, calanka waa kuu dhashay, kii calfada noqo, waa kuu heelanahay. Shanta Soomaaliya ku rabta, laba shiksi oo dana gaara furshanaysa waxba kaama qaadi karto.
Waxaa weeya meeshaan bannaanbaxa ka socda ood aragtaan waxaa lagu taageerahayaa shirkii Dhuusamareeb 3. Lambar 2, waxaa lagu taageerahayaa shirkii gobolka maamulka Geda ay ka sameeyeen. Waxaa lagu taageerahayaa dowladda federaalka. Okay, waxaan ka soo horjeednaa oon ka bannaanbaxaynaa oon weli caalamka ka dhicin ciidankii qaranka oo la leeyahay xuduudda ha laga qaado oo Axmed Madoobe yidhi Macallimow uu hoggaamiyey dhisatay. Gobolka Gedo asagaa barasaab ka ah, asagaa madaxweyne ka ah. Ciddii isku dayda inay, maxaan ku rahdaa, hujuun iyo faragelin ku samaysana, wallaahi shan cad bay u arkaysaa, shan cad bay arkaysaa. Intaasaa soo dulqaadanaynay, intaasaa gobolka, maxaan ku rahdaa, maxmiyad lagu hayay, intaasaa gobolka, maxaan ku rahdaa, la dhibaataynhayay. Axmed Madoobe, waxaad gobolka u qabatay sheeg.
Waxqabad iyo deegaan iyo horumar waayo. Waxaa marka Axmed Madoobe aan leenahay, waxa aad rabta annaga ma yeelayna, raalli kama nihin, mana kuhoos imaadi doona. Si kasta ay noqoto, annaga dowladda federaalka waa dowladdayna, wax kasta ay jiraan, laakiin dowladda dadka Axmed Madoobe iyo bulshada yaa badan.
Waa Kenyaati, Soomaaliba ma aha, Soomaaliya ma ahaba, maba u dhalama Soomaaliya. Cidee taqaanoo ka taariikhayn karta? Maba gorgortamayna annaga reer Gada haddaan nahay. Reer Gada toddoba degmaan nahay, xor baa nahay. Dhulka asaga uu ka soo jeedo ha xoraysta. Ma nihin annaga dad la qabsan karo, qoomiyad ay istaagtaan nahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha waxaa kala hadlayaa inaan Gada horta asaga ha imaadaba. Annaga waxaa nahay reer Gada, annagayba naga bilaabataaba. Dowladdanada waan soo dhawaynaynaa, stateka waan soo dhawaynaynaa. Axmed Madoobe dooni mayno, dabadhilif dooni mayno, waktigiisa waa laga soo gudba, ha dhaco.
Axmedoobo ma doonayna Axmedoobo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee xuduudaha joogo, Farmaajo, ciidamada jooga Kenya ee ka jooga xuduudaha ka joogo waa ciidan military oo Kenya laga xukumo. Kuwa nagana waa sharci dastuuri ah, cid ma burburin karto, ma ka bixi karaan. Ma waxaad ka shaqaynaysaan ciidanka Soomaaliya in xuduudda laga qaado oo ummadda Kenya gumaysato oo hablahanaga la kufsado? Wallaahi bilaahi ma yeelin, taas ma yeelin, ma qaadanayno, taas ma qaadanayno.
Waxaa waaye mabeere.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Cabduli Wadani, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.